Raallohow, libinteenna hanoo diidin. Waxa soo socda iyo ciyaaraha dambe iyo baaki noo geli. Waxay aan dhignay marka hore noo sheegay. Taleefonkan iska dagaalnay, waxaa tiri waa laydin karbaashayaa. Ka garna, ka raaligeli, guusha inaan leenahayna qir marka hore.
Jordan Pickford oo runtii unbelievable waa caawa. Runtii qaybtii hore wuxuu badbaadiyey laba kubadood aan caadi ahayn, qaybtii dambena door weyn buu ku lahaa runtii Ingiriiska.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Anti wanaagsan daawadayaal, ciyaartii ugu kululeyd ayaa dhex martay xulka qaranka Ingiriiska iyo dhigooda Mexico oo gurigoodii lagu ciyaarayey, kana mid ah wadamada saddexdaa ee martigelinaya ciyaaraha adduunka. Haddaan nahay taageerayaasha Ingiriiska, wadnaha ayaan farta ku haynay, gaar ahaan 15-kii daqiiqe u dambeeyey. Mexico weeraro arxan darro ah oo isdaba jooga ayay nagu soo qaaday, laakiin guusha saddexda libaax ayaa la hoyday. Cabdiqaadir Qays, falanqeeyaha weyn siyaasadda caalamka iyo weliba ciyaaraha, ayaa barnaamijka marti igu ah. Waxaan jeclahay marka hore intaan u guda gelinin channelkiisa Warweyn TV, waa kan, fadlan iigu cimaamada inaad markaas aad subscribe saartaan, gambaleelkana furtaan. Cabdiqaadir.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, adiga iyo saaxiibadaada qiimaha badan ee British Somali TV, Brit TV. Waa idin hambalyeynayaa. Si gaara taageerayaasha Ingiriiska, saddexda libaax, waan u hambalyeynayaa, inkastoo caawa mucaaradan ku ahaa, laakiin waan idin hambalyeynayaa runtii guusha, waana muujinaysaan inaad leedihiin "It's coming home." Laakiin maalmaha xiga iyo wareegga xiga waan sugi doonaa. Caawa waxaan u daawanay.
Raallohow, libinteenna hanoo diidin. Waxa soo socda iyo ciyaaraha dambe iyo baaki noo geli. Waxay aan dhignay marka hore noo sheegay. Taleefonkan iska dagaalnay, waxaa tiri waa laydin karbaashayaa. Ka garna, ka raaligeli, guusha inaan leenahayna qir marka hore.
Waa sax, waan u hambalyaynayaa xulka qaranka waddanka Ingiriiska oo taas shaki kuma jiro. Guul weyn ayay gaareen runtii oo aan sahlanayn, inkastoo ay ku dhibaatoodeen ciyaartu, laakiin lama qarin karo guushan weyn ee saddexda libax iyagu ay gaareen. Markaan ka hadlayana maalmaha soo aadan wareegga quarter finalka, xusuus sanadkii hore oo halkii aad ku harteen, halkaas baan markaa aan ka wadaa. Runtii ciyaar xiiso badan ayay ahayd ciyaartan. Marka la eego, waxay la ciyaareen xul ka mid ah xulalka ugu adag, xul dhulkiisa ku ciyaaraya oo Mexico ah, xul tartanka la ogyahay waddan Latin America inuu yahay, islamarkaana mar walba ciyaara challenge iyo awood jir ahaaneed, dagaal. Waad dareemi kartaa marka xulalka Yurub kubaddoodu way ka bedelan tahay xulalka kale ee Latinka markay ciyaarayaan. Marka aad fiirisid xulka qaranka waddanka Ingiriiska ciyaartiisu, waa inaan u kala qaadnaa dhowr qaybood. 40-kii daqiiqe ugu horreeyay xulka qaranka waddanka Ingiriisku wuxuu la yimid ciyaar qurux badan, bandhig cajiiba lahayd. Marka aad fiirisid balansigeedu miisaanaa. Marka goolka koowaad waxay ka heleen wiilka cajiibka ee Jude Bellingham, kaasoo markaa kubad qurux badan ay ahayd. Mid ka mid a waxaa garabka bay ka timid, xidiga Saka ayaa soo qaaday, madax ayuu ku dhuftay, waa uu dhaliyey. Kubad kale counter attack bay ahayd, isla markaana waa ula orday, si qurux badan ayuuna markaasi kubaddaasi u dhaliyey. Isaga ayaana bartamaha kubadda ka soo qaaday ka hor inta uusan garabka u dhiibin, kadibna afka hore goosha aan lasoo dhigin, isla markaana uu dhig markaa aysan noqonin 2-0. Sidaas ayuuna kubaddaasi isagu u dhaliyey Jude Bellingham. 2-0 markay noqotay 40-kii daqiiq ugu horreeyey, garoonka oo dhan waxaan dhihi karaynaa waxay ahaayeen caddaan ama Ingiriis markaad dhigtid bandhiga qaab ciyaareedkoodu iyo weliba markaa siday u ciyaareen. Waxyaabaha xusuusta mudan ee kulanka lagu xusuusan doono waxaa ka mid ah wixii intaa ka dambeeyey taariikhda ayay gashay. Rikoorka shabakadda Opta ee diiwaangelisa rikoorada waxay leedahay xulka Ingiriisku wuxuu kubadda haystay tiradii ama heerkii ugu yaraa isagoo ka hortegaya Mexico. Ka waran 33.2% haddii ay kubadda haysteen? Waana tiradii ugu yarayd ee kubad marka celcelis ahaan ay haysteen tan iyo koobkii dunida Ee sanadkii 1966-kii, markaas oo ay ku guuleystay. Malaha ishaare ayay idin tahay oo sanadkan inaad ku guuleysan kartaan oo abaarta aad ka bixi kartaan baa suuragala. Marka qaybtii dambe waxay ahayd ciyaar cajiib ahayd, laakiin Ingiriisku inta aan la bixin baa gool laga dhaliyay. Goolkaasi oo xulka qaranka waddanka Mexico rajadoodu aad u soo celiyay. Daqiiqadii 42aad ayaana xidiga lagu magacaabo Quinones isagu goolka u dhaliyey. Nasiinadii baa la aaday, laakiin soo noqoshadii dharbaaxa culus baa ku dhacday Ingiriiska, waayo 54 daqiiq markay ahayd xidiga Quansah oo isagu hore Liverpool uga tirsanaa, Bayer Leverkusenna safkooda ka tirsanay Jarmalka, ayaa casaan isagu hadda markaa qaatay daqiiqadii 54aad. Halkan waxaa isbedelay qorshihii macalinka xulka qaranka waddanka Jarmalka, Thomas Tuchel. Waxaa isbedelay qaab ciyaareedkii, wax walba oo markaasi kulanka ah ayaa isbedelay. Waxaadna aragteen ciyaar markaasi difaaceed ayay isku bedeshay. Xulka qaranka waddanka Ingiriisku wuxuu sameeyey bedelo dhowra, isagoo ciyaarta ka saaray xidigo waaweyn, isla markaana keenay xidigo inta badan balance u samayn kara ciyaarta, isla markaana isticmaalay ama awoodooda jiraaneed ha noqoto ama difaaca uu isagu ku xoojinayay. Laakiin 60 daqiiqo markay ahayd, waa 6 daqiiqo kadib kubaddaasi casaankii la siiyey Ingiriiska, xidiga Harry Kane ayaa penalty u dhaliyey. Laakiin 9 daqiiqa ayay u baahdeen xulka qaranka waddankaasi Mexico goolkaas inay kasoo noqdaan. Jimenez ayaana penalty kale isagu ku jawaabay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa Harry Kanekii isagu dhaliyey penaltigaasi ayaa haddana isagii keenay, kadib markii diilinta taabashada ka caagan uu isagu xidig ku taabtay, taasoo keentay in markaa penalty ama goolkulaad laga dhigo. Halkan waxaa isbedelay qorshihii Tuchel.
Aan kaa dhex galo intaan qorshihiisu bedelin tababaraha. Penaltigaas commentatorska Ingiriisku qaarkood waxay lahaayeen garsooruhu waa ku fududaaday, laakiin markii lagu soo celiyo la fiirshay, go'aanka garsooruhu qaatay sax buu ahaa, sooma?
100% sax buu ahaa, sababtoo ah xidiga Mexicaanka ayaa kubadda waa u dhow uu la soo galay lugta, kubaddii ayuu taabtay. Xidiga Ingiriiska u dhashay isagu ma uusan taabanin oo wuxuu taabtay lugtii xidiga Mexicaanka, taasoo keentay markaasi inay ka dhignaanayso foul, maadaama uu ku jiro diilinta ka caagan taabashadan ama 18-ka. Waxaa keentay in markaa VAR la eego, kadibna VAR ay go'aamiso penalty sidaasi lagu dhigo marka ama ganaaxaasi. Halkan markay marayso, qorshihii Tuchel waa uu isbedelay. Tuchel waa macalin khibrad badan, macalin weyn, kooxda kubadda cagta ee Chelsea kula soo guuleystay koobkii markaa UEFA Champions League, Bayern soo maamulay, PSG aan ognahay, macalin miisaan leh, garanaya waqtiyada adag iyo waqtiyada duruufaha ay jiraan sida loo maareeyo ama loo maamulo ciyaarta. Xidigo uu bedelay, runtii bedeladii uu sameeyey waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u cajiib ahaa, aad iyo aad u qurux badnaa, isagoo markaasi keenay xidigo dhowra oo uu ka mid yahay xidiga dheer ee Burn. Waxa uu keenay xidiga cajiibka ee Stones, wiilka kooxda kubadda cagta City, hadda qandaraaskiisu ka dhammaaday. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen wakti adag ayaa u bilowday Ingiriiska. Ingiriisku waxay yimaadeen shan xidig oo difaaca in gooshooda iyagu ay ku difaacda ay markaa ay ku istaagaan. Waxaa la yidhaahdo kubaddii Mourinho ayay noqotay marka, ama baskii la dhiganaya, laba block oo adag bay meesha markaasi la tageen. Waxyaabaha Ingiriiska cajiibka waxaa ka mid ah dhanka markaa garabka midigta kubadaha ka imanaya Mexicaanku aad bay ugu khatar badnaayeen. Xidigaas wuxuu ahaa kan ugu badan ee crossyada soo qaadayay, kubadaha ugu badan ayaana halkaa ka imanayay. Maxay sameeyeen? Ugu yaraan laba xidig, xidiga Spence iyo weliba wiilka kale cajiibka ee Gordon ayaa markaasi la saaray, taasoo markaasi Mexicaanku lagu dhibaateeyey in markaa crossya halka ay ka keenaan. Mar walba xidig baa jooga option kan, haddii uu isagu dhaafo kan kale baa kubaddii ka hortegayay. Taasi waxay keentay marka khatartii garabka ka imanaya inay yaraato. Sidoo kalena xidigaha kale lama mid ahayn xidiga garabka midigta ka ciyaaraya oo kale. Ingiriisku waxay ku guuleystay intaa wixii ka dambeeyay inay kubado badan difaacdaan, laakiin xidiga ammaanta mudan waa xidiga cajiibka ee golaayaha xulka qaranka waddanka Ingiriiska, Jordan Pickford. Pickford oo runtii unbelievable waa caawa. Runtii qaybtii hore wuxuu badbaadiyey laba kubadood aan caadi ahayn, qaybtii dambena door weyn buu ku lahaa. Runtii Ingiriiska habeen weyn bay qaadanayaan. Waa habeen kale oo cajiiba oo runtii ciyaar unbelievable ah iyagoo ciyaareen difaaciya marka la eego sida macalinku u maareeyey badbaadinadii golayaha uu sameeyey. Markaad eegtid xidiga cajiibka ee Jude Bellingham, 99 second ayay ku qaadatay labadaasi gool isagu inuu dhaliyo, waa wax kale oo runtii cajiiba. Sidoo kale xidiga garabka ka ciyaarayay ee Gordon isaga ayaa keenay Wiilka penaltiga uu dhaliyay Harry Kane, sababtoo ah Harry Kane markuu kubadda taabtay goolhayaha, halkii uu islahaa kubadda badbaadi, Gordon maadaama uu yahay xidig orod badan isla markaana cajiiba, waxa uu ahaa xidig kubadda markaasi ka taabtay goolhayuhu, halkii kubadda uu taaban lahaana lugtiisa ayuu taabtay. Taas ayaa keentay marka penaltiga cajiibka ee loo dhigay. Runtii waxaan arki doonaa maalmaha soo aadan kulamo kale oo xiiso badan. Ingiriisku waxay gaarayaan markaa quarter finalka oo ay gudbayaan markii 11aad ee koobka dunida quarter finalkiisa. Keliya waxaa ka badan xulka qaranka waddanka Brazil oo 15 jeer heerkaasi gaaray iyo xulka qaranka waddanka Jarmalka oo sanadkan iyaguna ay ka jajabsanayd, 14 jeer bay gaareen. Ingiriisku waa xulka saddexaad marka oo 11 jeer isagu marka halkaa gaaray quarter finalka runtii. Marka Ingiriisku waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay ee Mexico iyadoo
Ingiriiska amaanaysa waa ku dhegeysanaya, kaama dhex galay.
Waa gartay. Ingiriisku waxay noqonayaan xulkii ugu horreeyey ee garaacda Mexico, kuna garaacda garoonka markaa Azteca, kuna garaacda tartanka koobka dunida. Waxay garoonkaasi unbeaten ku ahaayeen ama aan lagu garaacin 10 kulan ka hor kulankii maanta. Markaasi waa taariikh kale iyo rekooro kale oo waaweyn. Harry Kane waxa uu sidoo kale noqday laacibkii ugu horreeyey ee loo diiwaangeliyo tan iyo 1966dii ee isagu dhaliya penalty, sidoo kalena penalty keena markaa tartanka koobka dunida, oo gooshiisii ayuu xidig ku dilay oo penalty ba Mexico loo dhigay. Isaga ayaana markaasi haddana penalty rekoorka penalty dhaliyey oo xulkiisana u dhaliyey. Marka gooshiisana wuu ku keenay, goosha kalena wuu ka dhaliyey.
Waana markii
Absolutely, ha, waa marka waa ka xidiga.
Waayahay, dhinaca kale marka keena, Cabdiqaadir Raallahow, Mexico ku daysay, gurigeedii waa lagu dilay, stadiumkeedii waa lagu dilay, garanay. Laakiin waxaa soo socota ciyaar aad iyo aad u culus. Fikir waxaa qabtaa ah Norway inay sahlan tahay oo Ingiriisku uu garaaci karo, laakiin Norway markaad eegtid, Brazil oo ciyaar wanaag looga dambeeyo ayay kasoo guulaysatay. Team la sahlan kara maaha, soo maa?
Horta markaad aragtid Norway xulkan, waxaan dhihi karaynaa markii ugu horreysay ayay heerarkan oo kale iyagu ay imanayaan. Sidoo kale xidigo da'yaro ah oo cajiiba oo Yurub ka ciyaaraya markii ugu horreysay bay isku helayaan. Waxaa ka mid ah xidiga cajiibka Erling Haaland oo isagu caawa labada goolba Brazil isagu ka dhaliyey. Waxaan ognahay xidiga qadka dhexe Arsenal Odegaard isagu inuu ciyaarayo. Anigoo og marka la eego quality-ga ay haystaan, laakiin marka aanu ka hadlayno Brazil, Brazilian waxay ahayd intii aan daawanayay xul Brazil ah tan iyo 1900 tan iyo 2002dii ilaa hadda, waxaan dhihi karayaa xulkii ugu liitay ee Brazil iyagu ay markaas iyagu ahaayeen. Sababtoo waxaad garan kartaa xulka markaad aragtid, macalin fiican ma uusan wadin Carlo Ancelotti, anigoo ixtiraamaya taariikhdiisii waayihiisa, laakiin ma ahayn. Wuxuu waa xul keliya difaacayay, counter attack markaa ku fiicnaa, isla markaana isku dayay inay ka faa'iidaystaan xidigaha Vinicius Junior iyo weliba kuwa kale ee la midka. Ma jirin markaas ciyaar wadareedkii rooxdii lagu yaqaanay Brazil, qualitygii Brazil. Brazil waxaan usoo daawanay Rivaldo, Ronaldo, Brazil Ronaldinho, Cafu, Roberto Carlos, intuba ma jiraan. Marka waxaan dhihi karayaa xulka hadda joogo Brazil magac unbay ka yihiin, laakiin xulkan waa xulkii ugu liitay ee ebid soo mara ayaan dhihi karaynaa koob duni matala. Sidaas daraaddeed Ingiriiska magaca iyagu haystaan, macalinka khibradda le isagu uu wado ee Tuchel, waxaan qabaa anigu Norway inaysan u daahi doonin extra time, xataa aan la gaari doonin, 90-ka daqiiqo way ka badnaan doontaa.
Aad iyo aad aan usoo dhaweynaya fikirkaas, Cabdiqaadir. Daawadeed idinkuna soo dhawaada. Gabagabadii ciyaartii waqti baa lagu dari lahaa, dabcan laislama gaarinin, waqtigeedii bay kusoo dhammaatay. Laakiin Ingiriisku waxaa la yidhahdaa penalty shoot outka kuma fiicna, fartaan wadnaha ku haynay. Arrintaas inaan ka baxsanan ku muuqataa.
Dabcan haa, caadiyanna waxaa jirta kubadda cagtu marka la eego xulka mar walba loo saadaalinayo guusha, 90-ka daqiiqa hadduu wax ku keeni waayo, waxay u badataa inuu ku harayo marka la eego oo marka laga takhalusayo penaltiyada marka la gaaro. Waxaan ognahay tartankii Eurogii wixii ku dhacay. Waan qabay runtii Brazil, Ingiriiska cafwan, haddii uu finalka ama laisla gaaro 120-ka daqiiqa kadib penaltiya laisla gaaro inuu hari karo, gaar ahaan xul ku ciyaaraya garoonkiisa oo Mexico ah. Aan ognahay Latin America marka ay kubadda timaado xiisahooda, xamaasadooda iyo garintada ay garoonka kusoo galeen. Runtii waa Waa laydinka takhalusi lahaa in faraci dila aad ku baxsateen. Haddaad qiraysidna, waxa waaye waa wax wanaagsan.
May, Cabdiqaadir Raalow, faraci dila kuma baxsanin, waa la tartamay, waa guulaysanay. Shan gool baa la dhaliyey, saddex Ingiriiska la hoyday. Waa markhaati madoonto weeyaan. Dhinaca kale haddaanu eegno, Cabdiqaadir, oo Mexico iyo Latin America ciyaarahaasay ku yihiin waa ognahay. Ingiriisku hadduu ka haro ciyaaraha adduunka, waxaa la yidhaahdaa milix raashinaan lahayn oo kale ayuu noqonayaa. Waxayna soo xasuusinayaan berisamaadkii markii labada gobol ciyaaraha gobollada la ciyaari jiray. Soomaalida kale gobollada kale kasoo jeeda, raalli ahaada, labada gobol oo ugu xiisaha badnaa Muqdisho marka ciyaaraha gobollada la qaban jiray waxay ahayn Kismaayo iyo Burco. Labadaasoo hadday haraan, ciyaaro ku daysi. Ingiriisku booskaasoo kale jooga.
Ingiriiska booskaas wuxuu u joogaa bootada iyo warbaahinta iyo digdigta marka laga hadlayo.
Aflagaadada meesha loogama baala, aflagaada loogama baala.
Aflagaada maaha, aflagaada. Waxaan ognahay hadda markaan eegno koobka dunida, markii ugu dambeysay Ingiriiska uu qaado waxay ahayd sanadkii 1966-dii. Intaasoo sano ya.
No problem, hadda is coming home.
Sanad kasta markay arkaan waxay ku leeyihin "Coming home." Sanad kasta markuu soo galay, hadda boorkii ugu dambeeyey waa kuu saarnaa. Waxaa laga yaabaa haddana inaad wareeg semifinalka aad ku baxsataan. Marka anigu waxaan dhihi karaya waa xul weyn, waa xidigo fiican baad haysataan, laakiin marka la eego xoogaa halkaa far baa idinku gudanoo saxaafadiinni iyo buunbuuninta iyo hadalhayntaasi xoogaa.
Waxba far ugu gudna, waxaa noo ballana Miami iyo waxa Norway ku dhaca.
Waan sugi doonaa, laakiin runtii ma sahlana. Macallin weyn baa sanadkan idin wada. Waa sanadkan macallin miisaan leh baa wada. Markii hore macallin xoogaa iska waa la dhaliili jiray, laakiin macallin yaqaana sida loo guulaysto, khibrad leh, cajiiba, soo maamulo Yurub, garanaya waqtiyada adag sida loo maamulo ciyaaraha. Runtii macallin aad iyo aad khibrad u leh, aad baa looga baqaya Thomas Tuchel marka la eego, gaar ahaan xidigaha sidoo kale haysataanna waa xidigo xogaa aad moodid markaa gaamuray. Marka laga hadlayo Harry Kane oo kale, Declan Rice oo kale oo hogaamiye ahaa, marka aad eegtid dhowr xidigo hogaamiyaala, wax weyn bay ka caawinaysaa marxaladaha adag markaad fiirisid, halka Spain oo kale way yaryihiin. Marka taana way caawinaysaa marka la eego, inkastoo mar walba aniga mucaarad aynu ku
Kada kada kada, halkaa ku hay.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *210.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.